Naxariista Ilaahay waa waasic, fadligiisna waa waasic, qofkuu rabuu siinaa oo addoommadiisii ka mid ah. Fadligii Ilaahay wuxuu ku khaas yeelaa hadduu doono addoommadiisa kuwa saafiga u ah ama owliyadiisii Ilaahay ka cabsahaayo ayuu ku maamuusaa oo addoommadiisa ka mid ah. Ilaahay fadligiisii iyo deeqdiisii waxaa ka mid ah ummaddan Nabiga calayhi salaatu salaam ummaddiisii ka mid ah in deeqyaha uu siiyey khayraad fara badan ayuu siiyey. Mawsim wakhtiyada oo aad iyo aad u qiimo badanna waa uu sameeyey oo daacada labalaab ay tahay ku habboon tahay. Mawsim ama wakhti aad iyo aad u qiimo badan ma jiro haddii uu dhammaado Ilaahay ilaa Ilaahay wuxuu haddana dadka u furayaa mawsim kale. Hal mawsim ma aha, hal wakhti oo qiimo leh keliya ma ku jiro sanadkoo dhan. Wakhtiyo fara badan oo aad iyo aad u qiimo leh aa sanadka ku jiro, sida axaadiistii ay caddaysay. Mawsimka oo Ilaahay ummaddan u sameeyey waxaa ka mid ah mawsimkan hadda aan soo galno. Aawi marka kuwii u banbixi lahaa fadligaas iyo deeqdaas Ilaahay ummadda siiyey oo ku dadaali lahaa inay ehel u noqdaan oo cabi iyo maalin inay dadaalaan ay ku habboonaan lahayd. Mawsimkaas marka iyo raxmaadkaas Ilaahay uu sanadka geliyey ehel u noqon lahaa sida naxariistaa ay u heli lahaayeen. Mawsimkaas waxaa ka mid ah shahrul Shacbaan ee hadda maanta kow ah. Shacbaan, bisha Shacbaan ciyaar ciyaar maaha, ayuha alikhwa. Sida xadiiska iyo nusuusta laga dareemayo iyo tarbiyadana Nabiga calayhi salaatu wasalaam unoo tarbiyaynayo qaabka u dhaqminayn Shacbaan. Xadiidka uu wariyey oo macruufka ah Imaamu Axmed iyo Nisaa'i, Usaama radia allaahu canhu ayaa nabigu wuxuu ku yidhi: Rasuulkii Ilaahay, waxaan arkayaa inaad aad iyo aad u soomaysid bisha Shacbaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bisha Shacbaan soonka aan soomahayo waa bil yakfalu nnaasu fiihi, dadka khaflad ay ku jiraan. Jamciyii horaan ka sheekeyn, dadka meelo kale jirayaan, dadka yacnii inay aad u nooleeyaan khaflad iyo iloway ka galeen. Qof walba maskaxdiisii waxay u dheer tahay Ramadaan oon la gaarin, tan hadda hoostiisa taala oo ka hoosbaxaysa dhabba muu jeedo. Sahlu yakfalu nnaas buu yidhi. Taas cilowgu sheegay. Aniga marka khafladda inaan galo ma rabi weye micnaha. Haddana wuxuu yidhi: shahrun turfacu fiihi alacmaal, acmaashii ayaa la bandhigaa oo Ilaahay loo bandhigaa. Fiiri marka nuqdadan uu nabiga doortay ee annaga nagula tarbiyanayo waxaa weeye: fa uxibbu an yarfaca camalii wa ana saa'im, waxaan jeclahay anoo sooman in camalkayga Ilaahay loo bandhigo. Sidaan horaan soo sheegnay, sidaad ogtihiin, sanadka oo dhan wakhtigii la gudbi lahaa oo Ilaahay liiskaaga loo gudbin lahaa bishaan weeye. Wakhtigii la istiimbirayn lahaa oo meesha ama jihada aa geli lahayd Ilaahay xaggiisii aa ka taagan tahay oo lagugu dari lahaa bishaan weeye. Nabiga marka wuxuuna baraa bishaan daqiiqad walba iyo saacad walbo in camal saalix lagu sugnaado. Nabiga wuxuu leeyahay: fa uxibbu an yarfaca camalii wa ana saa'im, anigoo xaalad fiican ku jiro oo camal saalix ku jiro, sooman iyo liiskayga Ilaahay loo gudbiya ayaan jeclaan lahaa buu yidhi. Tusaale ahaan, maalan hadda tusaale ahaan ka soo qaad, walilaahi almathalu laclaa, Ilaaha masalka ugu weyn iskale. Haddii adigoo shaqada jooga, tusaale ahaan shaqadaadii jooga, oo haweenaydaada ama xaaskaaga shay aad jeceshahay oo hadiye ahaan ay kuu soo dhiibto, hadiyadaasna qofka loo soo dhiibay qof ay kugu soo dhiibto, markii hadiyadaa lagu keeno ee aad kala furto ee aad ku faraxdo oo aad jeclaysato, waa habboon tahay. Laakiin ninkii adeegaha ahaa hadiyada loo soo dhiibay hadduu ku yidhaaha: ka waran, hoo hadiyadan xaaskaaga ku soo dhiibtay, laakiin hadda waxaan ka soo tagay iyadoo nin la fadhiya, see noqon lahayd adi? Iyadoo nin la fadhiya ama macaasi dembi ku jirtaan ka soo tagay, hadiyadan iyada ay soo dhiibtay.
Hadiyada dhan makuu baxayso. Waxaa laga yaabaa inaad shaqada ka soo tagtid, orod aad ku timaadin barta ay joogto, dhibaato weyn inay imaataa dhici karto. Waa xanaaqi calaa kulli xaal. Waxaan ka wadaa, annaga liiskeeni sanadkan oo dhan waa la qoraayay, malaa'igta markhaati weeye. Haddii marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii loo geeyo, Ilaahu addoonkaaga, malaa'igta ay tiraaho waa kan wixii khayraad uu sameeyey, laakiin hadda waxaan ka soo tagnay goob muqaadaraad asoo fadhiyo, isagoo siniisanaayo, isagoo macnaa wax hadaayo, isagoo goob dad lagu xamanayo fadhiya. Mishaan caadi maaha, iska jir. Daqiiqad walba camal saalix adoo ku jirtid isku day. Ilaahay soo noqonaa marka wuu xanaaqayaa, bilaahi calaykum. Maxaa yeelay warbixinta markaas wixii khayraad oo markaa loo gudbiyey dhan ma fiirinayo. Macnaa xaaladda aad ku sugan tahay xaalad lagu qanci kara ma aha. Sidii adiga qofkii aad jecleed xaalad xun markii lagaaga soo wariyo waa xanaaqinaya. Marka sidaas darteed waxaan rabaa nuqdadan ah, fa uxibu an yarfaca camalii wa ana saa'im, anoo sooman in camalkayga la gudbiyo. Taasi marka waxayna tusanaya, ayuha alikhwa, bishaan Shacbaan qafladda oo nabiga sheegay inaan ka baxno weeye. Habeenkiisii, maalintiisii, bisha bilaawgeeda ilaa dhammaanteeda waxaad isku daydaa habeen maalina lagaa gudbinaa. Kelma haddaad ku harad waa la saaraa, camal xun haddaad samaysay camal kullu waa la gudbinaa. Marka maadaama liiskaagaba oo hadda bishaan ay sii socoto cawiyi maalin, ma habboona marka wax Ilaahay ka xanaaqaya in faraha aad la gasho, in aad la isku ilaaliyaa loo baahanya bishaan. Fa uxibu an yarfaca camalii wa ana saa'im, micnaheeda saas weye. Nabiga wuxuuna baraa bishaan Shacbaan in camal suuban aan u badnaano oo dembigana la iska ilaaliyo. Ilaahay Qur'aanka muu fadhiino, ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu asaalix, Ilaaha loo saarina. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka hadda Anas ka muuqdo, bishaan Shacbaan soonka waa badin jiray. Bukhaari iyo Muslim waxay soo wariyeen, Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi: kaana yasuumu Shacbaana kullah, Shacbaan oo dhan uu soomaayay. Riwaayad kale waxay leedahay ilaa wax yar, maalin ama laba maalin oo ka reebaayo, intiis ugu badan wuu soomaayay. Imaamu Axmed fii musnadihi can Xudayfata radia allaahu canhu, yacni acmaal saalixada waa far badan tahay, laakiin wuxuu tarkiisiyey nabiga oon yacni oon aad iyo aad ugu dadaalay soonka. Nabigu wuxuu yidhi xadiid: man saama yowm, qofkii hal maalin sooma oo Ilaahay dartii uu sooma, khutima lahu, yacni khaatimo fiican waay, ma arkee, khutima lahu bihi, camalkaa saalixa, gaar ahaan soonka hadda la sheegaa, ma arkaysido, dakhala aljanna. Xadiiska xadiis saxiix waay, Imaamu Axmed iyo Muslim. Macnaheeda maxuu ku tusee? Sidiisba qof camal suuban ku dhintay khayraa loo rajeeyaa. Qofka asoo salaad ku dhinta hadduu dhinto, asoo xaj joogo, asoo camra joogo, isagoo dad u kaalmaynaayo, xaalad fiican qofka markuu ku dhinto, dadka dhan waa sheegayaan, waxay leeyihin wallaahi asoo sujuudsan ayuu dhintay, asagoo rukuucsan uu dhintay. Laakiin kii kalena maxaa la dhahaa? Isagoo muqaadaraad ku jira uu dhintay, isagoo sanaysanayo uu dhintay. Dadka dhan qalbigooda wuxuu isku raacsan yahay Ilaaha u naxariista kaas, xaalad xunuu ku dhintay aana leeyahay. Sidaas darteed nabigu wuxuu mar walba noo sheegayaa in khayrka iyo acmaal saalixada loo badnaado. Hal maalin buu leeyahay qofkii Ilaahay dartii u sooma loogu khatimo, yacni ku dhinto weeye, dakhala jannada ku galay. Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa axabba cabdahu casalah, saasuu yidhi. Addoonkiisii markii uu jeclaado wuxuu waafajiyaa camal saalix, uma yaqbidu calayhi, camalkaasuu ku dilaa, macnaha uu ku dhimanaya. Khaatimada fiican weeye. Qofka khaatimadiisa hadday fiican tahay, waxa weeye khayr iyo wanaaga ayaa loo rajaynaya. Marka qofkii sooma marka bishan Shacbaan mucdamkeeda ama dhammaanteedaba, faqad asaaba sunna, sunnada nabiga calayhi salaatu salaam waa asiibay, khayr iyo wanaag fara badanna waa u xasilaya biidni illaah. Salafka fiiriyi marka, kaana salafu waxay ahaayeen markii oo bisha Shacbaan la galo waxay gab ku dhihi jireen masaaxiifta, Qur'aankay aad u akhrin jireen, yaqra'uunaha, aaday Qur'aanku u akhrin jireen. Meelaha ay tijaaradooda iyo xaanuudkoodii waa fasaxi jireen.
Meelihii macaashka adduunka ay ka raadsan jireen waa fasixin jireen. Xataa sakada laba nooca, mid sakadoodana waa bixin jireen, yacni sakaata amwaalihim waa bixinayeen si dadkii oo masaakiinta ama fuqarada ay isu diyaariyaan markay xoolo helaan Ramadaanka inay yacni kaalmaystaan ay dhici karto. Salamat ibnu Kuhayl wuxuu yidhi: shahru Shacbaan shahru lqur'aan waay, shahru lqur'aan. Iyadoo shahru lqur'aan ay tahay bisha Ramadaan oo Qur'aanka uu soo degay, haddana sidii salafka ama saxaabadii Qur'aanka ay aad ugu akhrin jireen liajligeeda ayuu dhahay. Wakadalika Xabiib bin Abi Thaabit wuxuu yidhi bisha Shacbaan markii la galo, hada shahru lqur'aan, shahru lquraa, dadka Qur'aanka yaqaana shahrigoodii waa u dhihi jiray. Ibnu Rajab raximahullah wuxuu yidhi haddii Shacbaan uu noqday muqadama, yacni hordhac, waa bisha Ramadaan, bisha Ramadaan hordhaca uu yahay, maxaa la sharciyey marka uu nabiga noogu hormaray oo inaan ku dayna ay ku habboon tahay? Wixii la jideeyey bisha Ramadaan, bisha Ramadaan shahrulqur'aan waay, waad ogtihiin. Salafka aaday Qur'aan u akhrin jireen, waana waajib oo soonka kama ay tegi jirin. Marka si marka bisha Shacbaan saas maxaa loogu dhigay in Qur'aanka aad loo akhriyo oo xataa nabiga bisha dhan inuu soomo ay dhici karto? Sababtu waxa weeye isdiyaargarayn weeye, qaabkaa Ramadaan aad u qaabili lahayd, qaabkaasoo Ramadaan aad ugu jilcanaan lahayd, ay kugu sahlanaan lahayd, aad u marxabayn lahayd ayaana la barayaa. Ee nafsadda exercise inay qaadato, tababar ay u qaadato, li'anna qofkii mucdamkiisii soomay oo Qur'aan fara badan intaasoo khidmad dejiyey, haddii Ramadaan uu la soo galo waa u fududaanaya, waa iska macquul, maxaa yeelay waaba ku soo dhex jiray maahano. Laakiin ninkii ay ugu dambaysay soon la sooma sanadkii hore, Ramadaankii hore, xataa soon sunna aan soomi jirin, waa ku adkaanay. Nafsadda wixii lagu laydhiyo mar walba waa u sahlan tahay. Gacantaada hadda fiir, haddaad meel saa u saarto oo 10 daqiiqa ay meeshaas saas u taallo, haddii ma soo qaadi kartid. Macnaha hawshii loogu talagalay ayaa way beelahday calaashaan, yacni dhaqdhaqaaq ma leh. Shay haddii meel la dhigo sidiisbu hawshii loogu talagalay ma qaban karo. Wakadaalika nafsadaada waxyaabihii nabigana baray oo dhinac walba ah, haddii beylahaysiyo ay dayacdo, aysan samaynin, hadhow waa ku adkaynaa, waa ku adkaanaysaa. Baaraka Allahu fiikum. Saluu wasallimuu calaa sayidi albashar. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Wardi allahuma can alkhulafaa'i alarbaca Abi Bakrin wacumara wacuhmaana wacalay وعن الصحابة والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر،